Iiraan oo hawada ka saartay internetka iyo isgaarsiinta taleefoonnada kadib markii ay sii xoogaysteen banaanbaxyada waddankaasi ka socda. Dowladda Iiraan ayaa hawada ka saartay internetka iyo isgaarsiinta taleefoonnada kadib markii ay banaanbaxyada ka dhanka ah nidaamka kacaanka ay ku baaheen magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP. Banaanbaxyadan ayay dadka uga cabanayaan shaqo la'aanta iyo sicir bararka sii baahaya. Arrimahan ayaa loo sababaynayaa cunaqabataynta dhaqaale ee muddada dheer saaran dalkaasi, taasoo ay ku soo rogeen Maraykanka iyo waddamada Yurub kadib markii Iiraan ay iska diiday inay joojiso bacriminta uraniumta oo ah maadada laga sameeyo nukliyeerka. Madaxda Iiraan ayaa ku eedeeyay dalal ay ku sifeeyeen cadow ee aysan magac dhabin inay hurinayaan banaanbaxyada ka socda dalkaasi si ay u dumiyaan nidaamka dalkaasi maamula. Trump ayaa mar kale u hanjabay Iiraan isagoo yidhi haddii ciidanka Iiraan ay dilaan hal qof oo ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya, isla markiiba Maraykanka uu si xooggan u weerari doono Iiraan oo ay ka shallaayi doonto. Ilaa iyo hadda dadka dhintay oo lagu qiyaasay 50 qofood waxa ay ku dhinteen isriixriix ka dhex jira dadka banaanbaxaya, mana jirto cid ay dileen ciidanka ammaanka Iiraan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalkaasi.